Malyuun may joogtaa? Malyuun.
Mayma umaleynaa.
Hoosta joogtaa ba leeyihiin. Malyuun, hoosta wax kusoo qor, please. I wanna see inaad joogto.
Beentooda ma joogto alada.
Ya, ma joogtaa?
Ma joogto.
Qaban.
Beentooda.
Okay, haye haye haye, bal ii sheeg, ii sheeg.
Milyuun saaca maxaa soo jeedinaya? Caruurteeda ku mashquulsantahe, caadi iska dhiga.
No, it's Saturday weeyaan, waa Saturday weeyaan, 2 a.m. It's okay.
Ha, live ay ku jirtaa. Okay, live ay ku jirtaa.
Oh.
Galeeriyahu lamaansaday, naf jacayl luleysa, laaluush kugu samaysay. Waa inaa ku tuurtaa heestaa.
Haya, heese heese.
Axmarasta.
Haye.
Galeer.
Heese galeer, okay.
Galayrihu lamaansaday, naf jacaylumaysaa, laaluush kugu samaysay. Adiga lalayo ku dabaashayrto kuladaadta beerkulul. Galayrihu lamaansaday, naf jacaylumaysaa, laaluush kugu samaysay.
Sharma Boy waxaan arkayay live lasoo saaray, isagoo weliba maalmahan dambe ma naqaan xaaladihii caadi u jeexjeex. Heesta haddaa ila jeceshahayna commentiga hoose way igula wadaagi kartaa, inkastoo haddii copyright lagu qabto waxaa laga yaabaa inaa ayada dhanba mute aan saaro. Heesta waa heestii Axmed Rasta, Galeeriyahow. Yani waxaa walba heesta 16 sano waa taqaanina umalayaa kulley. Waxaa weeye reegada, macnaha waxaa waye laga sameeyey gabadhii reegada andhehe laga sameeyey. Calaa kulli xaal, ninka Sharma Boy ahaa oo xaaladihii ay jeexjeexeen oo maalmahan dambe live markuu soo galo aa is leedahay, "War Sharma maxaa ku dhacay?" Habeen dhaweetana heesuu soo qaado waa arkaysi. Ninkii Sharma Boy ahaa hees wuxuu soo qaaday dhala caadi ah oo afaarihii waxaa waaye TB2-ga ah, isagoo lasoo fadhiista arkaysi, iskaa lasoo fadhiista rigdheh taagan yahay. Aniga yani heestan waa ku matalay, laakiin sida saxda runta noloshiisa ninkaas heerkaasay maraysaa. Noloshiisa ninka Sharma Boy ah, fanaanka weyn, heerkaasay noloshiisa maraysaa. Wax kalena ma aha, ninkan waa nin dhalinyaro ah, noloshiisa waxa dilooday waa balwad. Asagaa xitaa habeen dhawta arkaa live intuu soo galay xitaa ka sheekeynay, uu lahaa heestan aan ka sameeyey muxuu ahaayey aan drugs-ka iyo waxaan aan kaga hadlayay waxaa weeye bogaadin baan ka wada. Heestan anaa sameeyey, anaa waqti geliyey, asagoo laha arkay. Anyway, wax walbo ay noqoto, fanaankan horta waa nin da'yar, waa nin 20-kiisa sano ku dhex jiro. Fanaanka markuu da'yarna, sidii markuu da'yar yahay oo weliba haddana yani waxaa weye bulshada uu hormuud u yahay, wuxuu u baahan yahay cid hagto oo mar walba u ah yani gugundhig u ah. Ninkan waxaa gugundhig u ahayd fanaanadiisa, weliba marna ahayd xaajiyadiisa ee gabadhaasi milyumaanka ah ayaa u ahayd la taliso xaaskiisa, gabadhiisa, yani shaksi walbo isaga markaa uu u baahan yahay. Live-kan hadda uu saaran yahay waxaan arkay horta ninkan iyo malyuumaanka. Malyuunna ninkan horta waxaa weye ilaa haddeertaan siba yani laftirkeeda waxaa weye ilaa haddeertaan ninkan ay yani waxaa weye oga maarmi la'dahay. Xitaa habeen dhaweytaan arkayay muuqaal miyaa mise qoraal waxsaas ay soo gelisay TikTokeeda, Snapkeeda, dhan kale waxay soo gelgelinaysay oo yacni ku saabsan arrimo yacni waxaa weye kulley jacayl la halmaalo. Isagana mar walbo yani waxaa weye maadaama ilmihiisa hooyadood ay tahay, yani sinaba yani kuma kala tagaan, waa ognahay. Laakiin Sharma Boy kala tegitaanka Malyumaanka ay kala tageen ayadna way saameysay, adna yani waxaa weye isagana way saameysay, oo isaga waxayba ku saameysay iyada hadda aamusnaan iyo bulshada ka dhex baxday waxaasayba ku saameyseen, laakiin isaga waxay ku saameysay yani hadalkii faraha badnaa, caraatankii faraha badnaa, madax, culamo, yani waxaa weye caamo, culamo, mijo, yani waxaa weye caruur, yani taageero, yani fanaan, cid uu kala reebaa ma jirto. Cid walbo intuu usoo fadhiisto waxaa weeye Waxaa weye saas u rifaaya. Laakiin haddana shalay markay Malyuun ceshanayso lahayd, markuu xoogo waxaa waaye qac ka siiya, waxay dhehaysa: "Waryaa, telefoonka intay ka qaado, naso, bale ku degtay, halkaa jiifo." Waxaa weeye ilmaha yarka xilligay seexinaysay xitaa waxaa weye isagana seexinaysa. Markuu freshi faafax soo noqdo, waxay dhehaysa: "Hay, taleefkaada oo meeshaa doonta la aad." Marka ayada ilan wax ma sheegi karo. Marka ayada waa nin xishoonayo, xishood ku jira, qajilayo. Laakiin markii waxaa weeye yani waxaa waaye yani geed dheer intuus ag dhigo oo yani laba jeer qacqac ka siiyo, iyadoo xitaa barxaniin, yani wuxuu soo fadhiisanaya isagoo leh: "Haye, waxaan doonaan sheegaya." Macnaha Malyumaanka ninkan horto waxaan arkaya maalmaha dambe xitaa laftirkeeda meelo badan oo xitaa muuqaal lagu soo diray oo leeyahay Malyumaanka way guursan rabtaa, Malyumaanka ninkan yani waxaa weeye gebi ahaanbo yani ka tegitaanka ay ka tagto way ku saxan tahay, nin kale isku qaban rabtaa, ninkan noloshiisa way faaruqisay, yani ninkan inay ka tagto waaba khayr iyo alxamdulilah xitaa kuwalaha arkay. War Malyuun ninkan aniga yani inay ka tagto sinna horta waa ugu faraxsan aniga laftirkeyga markiis lii weydiiyo. Oo waxaan ugu faraxsanaa waxay tahay Malyumaanka caayadii caraatankii markii waxaa weye qof ay isqabtaan asaga Sharma Boy waxaa lasoo caayay, Malyumaanka lasoo caayay. Haddii qof maanta isqabtaan Sharma Boy, waxaa leeyahay: "Naagtaada tan ah ma cuna, waa loo cunaayaa tahay, ilmahaaga waa lagu dhalay." Hadda gabar dhanoo reer leh oo waxaa weye xasaanad, waxaa weye marwanimo leh, intay meel lala soo fadhiis miyaa haddana maanta hore ma la caayi karaa? Marku waay caayada may qaadan kartaa marku waay? Oo weliba haddana kaaga darane midkaan Ilaahay ka cabsanayno, khaa'inul wadan oo waxa weye tuwaakada xitaa waxa weeye kala reebin oo khamriga iyo balaajin xitaa kala reebin oo xashiishka iyo balaajin asoo af ku sito intuu meel soo fadhiis iska caayayo, nin walba nolosha ka dhacay intuu iska caayayo, so asaga waxa uma soo jeedi jirin. Taasay horta oga reesanaysaa. Laakiin sida kale ninkan waxay ugu jirta boos walbo oo maanta qof bini aadan ah ee xaaska yani waxaa weye wanaagsan ee ninkeeda ugu jirto, boos walbo wanaagsan ugu jirto. Ani horta waxyaabahan jeclaad wuxuu ahaa Sharma Boy maalintii Malyuumaanka ay isku laabteen oo Maraykanka ay tagtay, wuxuu helay alayle haddaana been waxa weye halkaa iska dhigno, wuxuu helay xaaskiisii Malyuumaankada ee waxaa weye Muqdisho intuu joogo celceshan jirtuu helay. Malyuumaanka inay kala tagaan Sharma Boy isagayna u wanaagsanayn, laakiin ayada way u wanaagsan tahay, ayada way u wanaagsan tahay. Caydii, caraatankii iyo qurunkii iyo balaayadii jin markay shaksi walbo nolosha ka dhacay asaga ay isqabtaan oo waxaa weye iscacaayaan oo ayada la caayi jiray oo ayada loo yani loo soo dhaafi jiray ayuu yani waxaa weye kaga reesanaysaa. Laakiin isaga waxaa weeye kama reesanayo, isaga noloshu baa diloonayso. Maanta marba yacni Maraykanka meel buu cararaya. Kaaga sii darane, Malyumaanka dalka Maraykanka waxaa loo ogolaaday sharcigeedii, yani waxaa weeye successful ahay, waxaa weye weli waxaa lahay waa sharcigaaga waa kuu diyaar. Waxaa weeye 70% haddeertan waa la ansixiyey inay tahay muxuu ahaayey gabadha ayada in sharcigeeda ay qaadanayso. Laakiin isaga waxaa la sheegay saddex jeer oo kala duwan inuu soo helay negative, negative, negative. Inkastoo asaga qaabkuu ku imaaday ay tahay muxuu ahay qaab fiise ah, laakiin haddana sidaa ay tahay still ninkii Trump ahaa waa arkaysin dhalinyarada laga qabanayo oo waxaa weye sidaa artay, waxaa weye ayagoo xitaa dalka ku dhasheen weliga Soomaaliya xitaa arkay laleeyahay, yani waxaan fiirinaynaa keliya midibka, Soomaali ma yahay, haa, qabo, xabsi ku rid. Yani waxaa weye arkaysin aan maleeyahay. Marka ninkii Sharma Boy ahaa meelo badan waxa weye haddeertaan oo faa'iido uu ku qabaa gabadha jirta, laakiin haddana hadda kasoo xirantay. Marka Sharma Boy gabadha ayada ah fanaanadiisa kolley hadda kolley waa haysan waaye, isagaa haysan waaye. Intuu meel soo fadhiisto waxaa weeye mar walbaba yani iska ahaa shaksi yani ixtiraamka ayada asaga ay u hayso aan ayada u muujinaynin oo ay lahayd: "Balniyow, wax saan ka bedel." Yani waxaa qofka bini aadanka waxyaabaha u dhalashada kama bedeli kartid. Ninka sidiisana wuxuu ku wanaagsan yahay inuu asaga noqdo yani qof leader ah oo mar walba lagu dayda, ma ahane nin yani xaaskiisa ay leedahay: "War saan yeel, war inta ka bax, war xagga ka bax." Yani baash way halaabaysaa. Marka Sharmaaka waxaan maqlayaa xaaskiisa kolley Malyumaanka in haddeertan waa la aroosi rabaa, dadka qaar ay lahaayeen arkayay. Kolley run iyo been waxay tahay waan soo confirm garaynaynaa. Shaksi weliba caan baa xitaa hadda la sheegayay, I don't know, ma aqaan waa inay been tahay inay run tahay. Laakiin Sharma Boy yani xaaladiisa maalmahan dambe way kasii daraysaa, sidii hore xitaa ma sii ah. Ninka asaga laftirkiisa xitaa yarashooda. War muuqaalkan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel lagu gaarsiiyo.